War qabiilka iska daaya. War yaa Garxajisa ayaa jeegaanaya awale, ha dhacdo, ha dhacda qabiilku. Cira muxuu idiin sheegaya? Muuse muxuu idiin sheegaya? Maxay hore u qabteen? Maxay hore u qabteen? Nidaamkii Cigaal dhigay ee Riyaala dhigay oo xajeeye way baabi'iyeen. Walaalayaal, sharafteena soo celiya. Maanta inagoo Somaliland ah oo 23 sano jiray ayaa inoo hanjibiya. Ilaah baan kugu dhaariyey, Firdhiya inoo hanjabiya, Fiqi inoo hanjabiya. Maalintan soo baxo waad arki doontaane, calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Wallaanay hadli karin, oonay hadli karin, oonayna soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday soo hadlaan godkooda, wallaahi bilaahi tallah. Sidaasaa walaalay. War maanu yahan jabaa nin goofkiisii aan xukumin? War maanu nin aan magaalada Laascaanood haystaa? War maanu Fiqiya hanjabi karaa? War maana ciidamada la jabin karaa? Ceeb weeye, ceeb buu ina saaray Ilaahay. Ceebtaa Ilaahay ceebtiisa macdaha kurtay. Ceeb buu ina saaray, ceeb buu ina saaray. Sharafteenaan soo celina, walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye marka u horaysa waxaan idiin sheegaynaa taariikhda dalkeena, aan idiin sheegaya taariikhda dalkeena. Walaalayaal, waxaynu nahay dalkiisa wax Soomaali la yidhaaho hor qaatay madaxnimada baynu nahay. 60kii baynu qaadanay dowladnimadeena. 60kii markaynu qaadanay, 35 dowladood bayna ictiraafay. UN-ta waa laynaga ictiraafay. Walaalayaal, wixii ka dambeeyey waxaynu ku tarsanay waddan la yidhaha Soomaaliya Itaaliya, bilaa shuruud baan uga tarsanay. Waxaanay arrinteeda inay shan Soomaali la helaa, shan Soomaali in la helaa. Maanta shantii Soomaaliyeed waxay u horeysay oo dowladnimo heshay Jabuuti. Laambadeedii way iska haysatay, laambadeedii way iska haysatay. Innagu faynuuskanu shidnay ee Somaliland iyo Soomaaliyana Soomaaliya baktiisay. Maxamed Siyaad baa markii dambe u soo gabagabeyey, waa kii lagu sameeyey genocide-ka, xasuuqa, waa kii daaraheeni jebiyey, waa kii isku kaa xirxiray, waa kii ina qaxiyey. Ilaahay baan dadka gaaray, waa la dagaalamay, 10 sannadood waa la dagaalamay. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadi weeye subxaana wa tacaala. Maantana waa waddankeena, waa ogtihiin, maanta waddankeena waa lagu soo duulay. Waxaana lagu soo duulay, waxaa la arkay inuu kala jeedjeedno, madaxdeedii bayna kala jeedisay 33-kaa sannadood. Walaalayaal, Maxamed Xaaji Raaciga horta hanoo duceeyo, hanoo duceeyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaanaya. Maxamed Xaaji Raaciga ayaa aasaaskii dowladnimo inoo dhigay, calankiibuu inoo sameeyey, lacagtiibuu inoo sameeyey, institutionkii inoo sameeyey. Walaalay, nabadii uu ka shaqeeyey tiyo lagu soo duulay 94-kii ayuu dulqaad aawaheed ayuu nabadii keenay. Walaalayaal, maxaa ku xigsiiyey walaal Riyaale, Ilaahay kharsi iyo Xeryaale oo ardaygiisii ahaa madaxa Riyaale, wuxuu inoo bilaabay inuu dimuqraadiyadda inoo bilaabay, doorashooyinkii, ciidankiibuu inoo dhisay, waa ka xoreeyey, uu ka xoreeyey Salbalaar, ka xoreeyey Badhculus, Laascaanood wakii ka xoreeyey. Waynigi gaadhnay ilaa iyo Laascaanood. Walaalayaal, waxaa dhacay 2010-kii ayuu Kulmiye yimi. Kulmiye keedaadkii qarankaa yimi, jabkii qarankaa yimi, kala jabkii qarankaa yimi. Wadaadkii wanaagsanaa, Ilaah saxmadaas iyo Ilaahay wanaagsanaaye Siiraayo ee ahaa oo ahaa magaranaysa Yaasir Carafaadkeena, mujaahidkii wuu xanuunsaday. Walaalayaal, waxaynagu bartay dowladnimadii rag aan weligood dowlad ka soo shaqaynin ayaa waa lacagtiiba urursadeen, dalkii bay baabi'iyeen, institutionkii bay baabi'iyeen. Walaalayaal, wax 7 sano ayay dalkaynaga baabi'iyeen oo qabiil u bedeleen, qabiil bay u bedeleen. Waxaa ka dhama haddana 2010-kii, 2017-kii ayuu yimi haddana Muuse Biixi. Muusaa yimi halkuma inagoo marina oo u dhow xadkeena, inagoo xadkeena u dhow ayuu Muuse yimi. Walaalay, quluubtii wuu kala saaray, quluubtii ummadda reer Somaliland quluubtii buu kala saaray. Walaalayaal, wuu ina kala kaxeeyey, wuu ina kala kaxeeyey. Haddana waxa dee kulmiyihiisii labaayo Waddani samaystay ayaa la ficiltamay. Inagoo dagaal ku jirna ayay buurta galeen. 12 askari oo qaranka ah ayay diileen, qaar madaxa iskaga taagan. Ilahay baa idinku dhaariya, walaahi idinku dhaariyay. Maantana wuxuu leeyahay doorta raggii ciidanka jebiyey. Kii jebiye waan u bixiyey, waxaan u bixiyey Muuse Gooja Cadde, Gooja Cadde inagu jebiyey.
Iyo kii buurta inoo galay ayaa walaala maantana ina hor taagan. Walaa mayna hor taagnaana, Ilaahay baad ku dhaariyahay. Labadaa doonyoodee fuuleen, labadaa doonyoodee fuuleen iyo huudhiga uu ka daba fulayna ee ka hala baxay, isna waa Kulmiye, Kulmiyaha ka hala baxay ee huudhiga kaxaysay. Saddexda way degayaan insha Allahu tacaala, saddexdaba way degayaan walaalayaal. Ma biyo idin siiyaan? Ma waxbarasha idin siiyaan? Ma caafimaad ba idin siiyaan? Ma layd ba idin siiyaan? Ma wadda idiin dhisaan? Soo cashuurta ma bixisaan? Ma waxba idinku soo celiyaan? Maanta hadda waxa weeye, annagu waxaan ii sheegaynaa insha Allahu tacaala, oon horena idinku sheegay, maan idinku celinayaa, annagu maanta waa badbaadada qaranka Soomaaliya baan ahay. Labadaa doonyood iyo kuudhigaasi hadday foos degaan waa qaxaysaan, maa qaxi kartaan? Haddaba ka ilaaliya, way isdiliyaan, ha siinina codka walaalayaal. Waa dardaarankaygii. Hooyadaa jaamacadda ka soo saartay, hooyadaa jaamacadda ka soo qudradda iibinaysa, ha kicinina. Waxaan idinku ballan qaaday walaalayaal inaan shaqo idiin abuuro ay shaqeyn insha Allahu tacaala, in shaqo idiin abuuro, inaan dhul, ma dhul baa haysataan? Dhulkii way boobeen, soo maaha? Dhulka sharcii dhulkaan soo saarnay insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland waa inuu dhul helaa, waa inaanu degin meel biyo ka qaadayaan, waa inuu jajgelin, waa inuu buur degin, waa inaan dowlad magaalo qorshaysan oo towblaale idiin samayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa dugsiga sare waxaan ka dhignaa bilaash insha Allahu tacaala. Walaa cusbitaal caafimaad qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalaba caafimaad baanu gaarsiinaa insha Allahu tacaala. Waddooyinkaanu isku xidhina walaala insha Allahu tacaala. Ciidamadeena waxaan dhigaynaa, waxaa lagu faani doonaa aabbahay waa booliis, aabbahay waa military ayaa lagu faani doonaa. Maanta inanta ii shaqaysa, inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan, inadaa ka qayb badan. Waxaas Ilaahay kuu dhaariyey, waxaas ma dowladnimoa? Waxaas ma dowladnimoa? Maxaasaynu ku noolaanaynaa? Waan tuurinaa insha Allahu tacaala, waan tuurinaa, nidaam baan samaynaa. Maanta sharci muu jiraa? Maanta sharci muu jiraa? Guurta yaa Ilaahay isku kordhisa, ma isku kordhin kartaa? Guurta ma isdhaxli kartaa? Guurta dad waala may geli karaan? Guurta may geli karaan qaar soo jiri? Nin aan xusbi gelin, nin aan doorasho gelin, oon xildhibaan muu xildhibaana yeelan karaa? Waxaas oo bilaa sharci, sharci waynu tuurnay, sharcigaan soo celinaa insha Allahu tacaala. Sharcigaa sarraynaya, sharcigaa sarraynaya. Qofkii qof dila waa la diliyaa. Kitaabka Ilaaha iyo sunnaha mar dambe idin xasuusinaya calayhi salaatu wasalaam. Waar kaamay idku xukunaa? Waar kaamay ka xukunaa? Waar qabiilka iska daaya. Waar yaa Garxajisa ayaa jeegaanaya awale, ha dhacdo, ha dhacda qabiilku. Waad maqlayseen shalayta waxay ku hadlayeen wasiiradii: haddaanu nahay reer hebel waa wasiir, waa mas-uul, haddaanu reer hebel nahay waxaanu nahay hebel baanu siinaa doorashada. Ma reer hebel baa codka bixiya? Idinkaa codka bixiya? Ma suldaanka alishqaaskaa codka bixiya? Ma biidhaqaataa lacag codka bixiya? Yaani mustaqbalkiina cuni walaalayaal. Anigu waan idiin dardaarmaya, anigu waan kala doorta maanta reer Somaliland ina 30kii sano waxaan yabyabnay burburaan iyo inaynu hor u soconno oon ictiraaf helno oon dowladda sharci la noqonno oon adduunka la tartanno. Labadaa kala doorta maanta, labadaa sida horyaale. Guri baan kireeye, guri baan kiraystay, calan baan taagay, baabuur baan kaxaystay. Waxaasi ma caafimaad waxba idiin sheegayaan? Cira muxuu idiin sheegayaa? Muuse muxuu idiin sheegayaa? Maxay hore u qabteen? Maxay hore u qabteen? Walaalayaal, waa ina baabi'iyeen. Nidaamkii Cigaal dhigay ee Riyaala dhigay oo xajeeye way baabi'iyeen. Walaalayaal, sharafteena soo celiya. Maanta inagoo Somaliland ah oo 23 sano jiray ayaa inoo hanjibaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, Firdhiya inoo hanjabiya, Fiqi inoo hanjabiya, Xasan Sheekh inoo hanjabiya. Mayna qabata waxaasi? Maalintan soo baxo waad arki doontaane, calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Wallaanay hadli karin, oonay hadli karin, oonayna soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday is hadlaan godkooda, wallaahi bilaahi tallah. Sidaasaa walaal. War maanu yahan jabaa nin goofkiisii aan xukumin? War maanu nin aan magaalada Laascaanood haystaa? War maanu Fiqiya hanjabi karaa? War maanaa ciidamada la jabin karaa?
Ceeb weeye, ceeb buu ina saaray Ilaahay. Ceebtaa Ilaahay ceebtiisa macdaha kurtay. Ceeb buu ina saaray, ceeb buu ina saaray. Sharafteenaan soo celina, walaalayaal. Mustaqbalkiina yaan la iibsanin. Carruurtaada yar 75% idinka codka bixinaya iyo hooyooyinkiina iyo ku roga, ku roga, insha Allahu tacaala. Shushowba, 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 sowbawba, shushowba, sowba. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha jabo. Ilaahay kuwii isjeclaalahay naga yeelo. Ilaahay kuwii wanaag isfalahay naga yeelo. Ilaahay kuwii raxiimkoonaysi ha yeelo. Waa in la isdhaqaaleeya. Waqti wuu xun yahay. Jaarka laga jaarka hala ilaaliyo, jaarka hala isku gargaaro, walaalayaal, hala isku gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.